Xagga siyaasadda haddaan u baydho, runtii guddoomiye Ramaax, wakhtiga laydinsoo magacaabay waa wakhti doorasha foodday nagu soo hayso. Doorashaa dhici doonta waa maqlaysaan, wakhtigeedii bay ku dhici doontaana waa maqlaysaan, madaxweynuhu waa sharaxan yahayna waa maqasheen. Waa raggan iminka la magacaabay ama guddoomiyahan iminka gobolka Togdheer loo tirinaya ha ahaado ama ragga Hargeysa lagu khaliifay ha ahaadee, waxaa laydinka doonaya waa garanaysaan. War waxaa laydinka doonayo waa garanaysaan. Maaha kursigunbaa laydinku fadhiisiiyey, walle hawl baa idin taalla. Guyow hawli way ku sugaysa. Guddoomiye, waxaa lagaa doonayaa wixii aan ballan qaadi jirin inaad ballan qaadaa baa lagaa doonaya. Anigu waan ballan qaado, waxaan ku idhi guddoomiye Muuse Biixi, isagoo guddoomiye markaa baan ku idhi 50,000 iga tirso. Ilaahay baa 50kii igu asturay. Maanta anigu maayar baan ahaaye, barasaa baa tahaye, dee adigu waa inaad tiraa 100 iga tirso, 100 baa lagaa doonaya. Odaygii la sheegaya ee Ramaax sheegayeyna dee waa kaa kuu sheegay, kuu yidhi odaygaasina dhaliyo wanaagsanna waa lagu soo magacaabay isagana. Markay isku darsataanna dee intiina muraad wayna dhaafisaan uu gobolka iyo degmadaba ka keenay. Keligay maan ahayne, ilaa rag baa ka shaqaynaya gobolkee, laakiin ballanqaadka anigaa lahaaye intaana waa lagaa doonaya. Annagoo haddaan nahay shicibka reer Burco ee codbixiyayaasha ah, dee sida codka nooga qaadan lahaydeen baa laydinka rabaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa, saddexda xisbi magaaladan way ku tartami doonaan. Waxaa iska cad ninka Burco lagaga adkaado inuu iska hadhi doonaabaa iska cad. Xisbiga iyo dowladduba waxay idiin cugatay inaa cudur keentaana ku xisaabtama. Meeshan beri horaan sheego waa Ohaayaan idhi, Maraykanku Ohaayo ku kala badiyaane, halkana lagu kala badinaya. Annaguna dee cod baannu idinla fadhina. Saddexda xisbi gobolka Togdheer mid waliba waxbuu ka heli doonaa. Mid gaarkiisa loogu kabtuuray ma jiro, laakiin dee inay idinku dowladdii iyo xisbi xaakimkiibaa idin khaliifee, dee inay inta badan qaadataan ayaa laydiin dooray oo meesha laydiin keenay. Dhaliyayaashiina waa taa lagu magacaabay. Annaga laftigayguna dee waa idin yara ag taagtaagannahay oo dee idinkama fogin. Taasina waa taa. Burco waxaan leeyahay, ninna Burco beerkiisi iyo calooshiisii ka soo go'aysa, ninna waa reer Burco. Taa waxaan uga jeedaa lexejeclada magaaladu dadka isku si uma taabato. Waa aragtaan had iyo jeer labada walaalee hooya wada dhashay ayaa gurigooda aan isku lexejeclo ka ahayn. Wuxuu yidhi honkoraha kaliishuu ka hargalay qadhaabkii, hurdana waa iskaga jiray daanyeerkii haylahaa ka yara dhacay kuyo heeliyoy toos kor iyo hoos baliyeeg, miyaan hoolif mooyee hal turxaana leeyahay iyadaanu hagar bixin wax ka sheegga Haaruun ila way ka baqaysaa, ha ka yaabin bay tiri.